Arrintaa waxaan leeyahay reer Booramow, maanta runtaynu isu sheegaynaa, runta baynu maanta isu sheegaynaa. Somalilan waa 13 gobol, gobol ka midaa digtaan oo weliba qayb ka mida laydinla dego, Ciise iyo Isaaqba idinla dego. Haddii gobollo wax lagu qaybsado, haddii tiro wax lagu qaybsadana, tiradiinna waa taqaaniino, waa 80,000 iyo 90,000 inta udhexaysa. Somalilan waxaydaan ka soo noqonay ma jirto. Somalilan 8 sannadood baa madaxweyne ka ahaydeen oo ina Riyaale madaxweyne ka ahaa, 25 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen baa ka ahaydeen. Wasiiro, shaqaale, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, waxaydaan Somalilan ka ahaynina ma jirto. Soomaaliya markii la joogana wixii aad ka ahaydeen dee waa la garanayaa, wasiir baa kula ahaan jirteen. Anigu horta waxaan idinka maqanay reer Buuramow aad u qaylinaysaan ma garanayo. Waxaa idinka maqanay aad u qaylinaysaan anigu horta reer Buuramow ma garanayo. Waxaa la yidhi ninbaa reerkiisii meel barwaaqaa ku furay, dabadeetana islaantii buu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Socdaal baa i galay, maanta reerkii meel barwaaqaa buu joogaayo, raashinkii iyo caanihii iyo bashbashkii iyo barwaaqadaasaa ku jirtaa, balaayun baa idinka maqan." Islaantii buu la hadlayaa. "Balaayada lafteeda haddaad u baahatana haantaa gacanta geli," buu ku yidhi. Showhaanta wuxuu ku sii riday jilbis oo ku daboolay. Islaantii markii odaygii uu sadcaalay ay ciirtii lushay ee subagii dhigtay ee meel walba wax dhigtay, barwaaqadii hayn kari weyday bay tiri: "Horta haantan maxaa ku jira?" Haantii bay gacanta gelisay, dabeetana jilbiskii baa ku dhuftay. Islaantii way dhimatay. Odaygii ayaa soo noqday, safarkii ka soo noqday. "Waa reerkii, ka warrama," buuhi. Waxaa lagu yidhi: "Islaantii baa baxday." "Oo maxaa helay?" buu yidhi. "Jilbis baa cunay oo haantii bay gacanta gelisaa," layidhi. Islaantu iyadaa balaayada u baahnayd buu ku yidhi, reerka wixiise kale ka warrama. Waxaan leeyahay reer Buuramow, balaayun baa idinka maqan, wax allaale wax kaloo idinka maqani ma jiraan. Balaayada lafteedii haddaa u baahateen haanta gacanta geliya. Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Haddaa noo tudhaan qoodhiinii xeradiinba jabtay, ha noo tudhina. Waxaa ka soo baxa baynu eegaynaa. Maantoo qudhana may dhicin, horey u dhacda. Waxaan se idiin sheegayaa, annagu waannu ka faa'iidaynaa, waannu israacaynaa, laakiin idinkoona idaan ka faa'idin doonin baan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan wax idinka maqani jirin. Wasiirka maalgashigu intuu toolkiis ka dhex taagay ayuu reerkayagaan la dareenaha, waxbaa naga maqan, waxaanaa naga maqan, waana wasiir qaran. Waxaan leeyahay reer Boораmow, ku soo noqda runta. Haddii Muqdisho la tago, idinka 24-ka see calanka yare buluuggaa noogu hanjabaye, maxaa ka ahaan jirtiin Muqdisho? Maxaase ka noqonaysaa? Waxaan leeyahay in badan baa laydinka aamusnaa. Salaadiintiinni baa hadashay oo cuqaashiinni baa hadashay oo siyaasiyiintiinni baa hadashay oo wasiirradiinni baa hadlay. Meel walba waxaa ka leedihin waxbaa naga maqan. Waxaa idinka maqani maxay tahay? Tiradiinnana waa taqaaniin, gobolka aad degtaanna waa taqaaniin, Somalilan baaxaddeedana waa taqaaniin. Haddii ay cid ay wax ka maqan yihiin jiraan, kuwa aannu isdilayno ee Harti, haddii cid Somalilan wax kaga maqan yihin, kuwaasay wax kaga maqan yihin. Wax allaala wax idinka maqan ma jiraan. Nin baa yidhi baa la yidhi cirkaa soo ridaya. Intuu nin kale isla taagay buu cirkaa soo ridayaa, soo rid buu ku yidhi. Xaggaad ka gelaysaa buu? Halkaad adu ka gashaa baan ka gelayaa buuri. Haddii waxna aad sheegaysaan aad samaysaan, halkaa ka gashaan baanu ka gelaynaaye, soo rida maanta. Haddii kale waxaan leeyahay wax allaale wax idinka maqani ma jiraane, waddanka kibirka ka daaya, waddanka ka daaya rabshadda.
Saan la socno, reer Boorama, Cismaan, waxaa ka maqan kuraasta waaweyn bay tabayaan.
Sida maxkamadda sare, wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha. Adiga mina ku muuqan kuraastan waaweyn ay isku koobtay beesha dhexe?
Beesha dhexe ee Somaliland inta ay degto mataqaanaa? Dalka intay ka degto mataqaanaa? Waa majority weeyaan. Beesha dhexe waa majority dalkan, iyadaa majority ka ah. Haddii halkan la joogana iyadaa majority ka ah, haddii samadaa la tagana iyadaa majority ka ah. Waxa weeyaan haddii tiro wax lagu qaybsadaan, reer Boorama tiradooda waa yaqaanaan, 80,000 ilaa 90,000 inta udhexaysa weeyaan. Haddii gobolla wax lagu qaybsadana, 13 gobol iyo gobol ka mid qayb degaan. Waxaan ka maqanay reer Boorama u qaylinaya waa maxay? Waddanka madaxweyneyaal bay ka noqdeen, ku-xigeenay ka noqdeen, wasiiray ka yihiin, dhijiyey ka yihiin, guddoomiyayaal bay ka yihiin, shaqaalay ka yihiin. Xafiiskaad soo gashayba mid reer Booramaan baa fadhiya. Waxaan ka maqanay ay doonayaan waa maxay? Waa kibir weeyaan. Markaa waxaan leeyahay Isaaq maantuu jilicsan yahay, Daarood bay ishayaan, xabaddii Daarood baa ku socota, dhabarka kaga dhufta. Haddaan noo tudhaano qoodhini xerdi ba jabtay baan leeyahay.
Waayo, marka aad leedahay reer Boorama waxaa sameynaysaan sameeya, adigu waxbaad sii kala fogeynaysaa mise waxbaad soo
Waxba kala fogeyn maayo. Runtu waxba ma kala fogeyso, beentaa wax kala fogeysa. Waxba ma kala fogeyso runtu. Waxa weeyaan runtu ragga way ka naxisaaba, lakin waxa ma yeesho biddo qadarkiisa yaqaanana Ilaahay ma cadaabaa la yidhi. Ma reer Sheekh Isxaaq bay odhanayaan intay isa soo agtaagaan odhanayaan waanu idinlaagna wax inoo qaybiya? Adduunyadu maaha noocaa. Adduunyada simple majority wax leedaa wax lagu qaybsadaa, tira wax lagu qaybsadaa, ama gobollada wax lagu qaybsadaa, ama tira wax lagu qaybsadaa. Miduna soo galaan labada kay wax ku qaybsanayaan. Hadday tira wax ku qaybsadaanna diyaar baanu nahay ay ku doonayaan, hadday gobolla wax ku qaybsanayaanna diyaar baanu nahay.
Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan. Markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan is leeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqoto, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hogaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baa la qabanayna. Waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxay la tahay waa inaad qaadataan.